Inaanay ka daba wareegin. Guri nina ilmaadeeriin oo dhistay oo London tan degan oo laba dabaqa ayay xataa beri kusoo sawireen, yidhahdeen kan isagaa dhistay. Markaasuu yidhi, mise saddex dabaq buu ahaa. Markaasuu yidhi, war anigu maan dhisana, ninkaasaa gurigaa iskale. Subxaan Allah. Garxajiskuna waa guno kuwooda public fingarada ah ee baraha bulshada ku jira, kuwa ay caabudaan ee ugu qiimaha badan lig waa kuwa ummadda ku dira. Iminka Habar Waliya Garxajis yaa isku diray? Ma waxay kula tahay inay madaxdu isku direen? No, waa baabulaaga 24-ka caaya ee Ilaahay caaya iyo Liibaan Alcadaalaha 15 sano u lahaa. Qofkuu soo qabanayo, masaxad Muusaa tahay, ma Habar Walbaa tahay, masaxad Muuse G36 baa tihiin, G36 baa tihiin, dagaalama hargey guba. War aqoon bay u baahan tahay inaad shacabka kasbato. Bal inankaa yare miskiinka 26,000 ee cod wuxuu ku helay, wuxuu soo bandhigay inuu shacabka oo dhan iyo ummaddu u siman tahay. Soltego maalintuu la gelayay tartanka, $3 milyan oo lacagtii dowladda buu saa wasacay, uu guri walba geeya, kaca iga hiiliya, iga hiiliya. Nin aan lacag ku cunin Soltego ma jiro, waa lacag xaaraana oo shacabku lahaa. Inankaa yarana Ilaahay baa u hiiliyey. Ma ilbaxayaan, dubjirta ayaa matala. Bal waa kaneg baraha bulshada ayaa ku matala. Muxuu ahaa? Gabay Xoog, Gabay Xoog baa matala oo mar walba hablaha Sacad Muuse caaya iyo hablaha Habarawal iyo rag iyo dumarba ka xidhanaya. Maxee bay u soo jiidayaan? Eg, waxaa loo baahan yahay inaad dadka kasbato. Anu inankaa yar hadduu dulmi samayn lahaa, waan daaqadaan ka xidhan lahaa. Iminka kanba waa ilmaadeer baanay. Kan nijaaska waa kan, waa aniga kanba ku soconaya. Kan eeg, dulligan dulligu dhala eeg, waa taqaanaan kaa inan gumeed, waa kii Hargeysa baaba'saday, waa nin Sacad Muuse Soltego. Ilaahay dhulka kula gooy aabbahaa wax dhimanaya xataa maaha. Xaaraan buu ubadkiisa siyuu kusoo koriy. Maxaan ku gargaaraa? Maxaan idhahdaa? Waa Sacad Muuse miyaan u dhintaa iyo Subeera war weeyaan miyaan idhahdaa? Inanka yarse maxaan ku qabsadaa? Inanka yar bal ii sheega. Inanka yar qaar baa odhanaya Samafalo Subeera war badbaadi. Oo maxaan ku badbaadiyaa dee? Maxaan ku badbaadiyaa? Muuse iyo ninkani saddex ninba way naga dhinteen anaga haddaanu Sacad Muuse nay. Nin Ciise Muuse waa iska gub. Iga duuba inaar, duuba, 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 soo dhiga oo ana igu soo taagereeya. Saddex ninba ceeb bay u soo hooyeen Subeer Awal, khaasatan Sacad Muuse haddaanu nahay. Midi waa nijaaskan oo hantidii ummadda cunay oo agoontii dhacay oo kalbi ibna kalbi ah, waa Nuux Ismaaciilo, waa reer Gadiid. Mid kalena waa suldaankayagii dhammaa, Suldaan Xasan Suldaan Qarmuun Weyne. Waa ninkii isagoo reer dhan oo Subeer Awalo madax u ah cadda gude hoosta ka galay ee kabihiisa dhundhunkaday. Garxajisow, xageen kaa dhunkadaa? War haddaad dhimanayso dhararkaa la iska duwaada, dadkaagaa lala dhintaa. Midna waa Muuse Biixiyo habaarka Ilaahay qabay. Kaasina wuxuu ahaa, kaasina isna waa Xuseene Bakorun oo nin reerka Xuseene Bakor. Maxay dhinteen oy ba'een oy balanbaleen? Waa waxaan weligood talin jirin oo inan gumeedda ah. Ninkan waaba gartay, waaba tuug tuug dhalaye. Bal labada dhinee midna uu suldaankii dhammaayee Subeera war yahay, Suldaan Xasan Suldaan Qarmun Weyne. Garacan libaaxa ugu qorantahan xidhe, afka ka xidhe. Midina bal xadiis waxaan ka sheekeynaya waa run, ilaahuma been baa sheegaya. Suldaankii dhammaayee Subeer Awal iyo madaxweynihii dhammaayee Somaliland baa madaxtooyadii lagu kala qabtay feed gegegegegeg. Hadda 3 bilood ma haysto. Bal imaanlaawow Muuse Biixi odaygan ma garto. Odaygu intuu u tagu ku yidhi, waree dhade, waanigii ku saaray kursigee, waxaa laigu leeyay 2 milyan oo dollar oo aan dee doorashadii ha lacagaan amaahdee, balkeen. Ma Muuse askariya oo aan qadayn oo kulul oo beera dhacay maca beertii Cismaan Dacas oo 30 balood lagu haysto, 30, 31 balood iyadoo lagu haysto ayaa loo dhaariyey Somaliland oo maxkamadda dacwadiisu ku jirto. Ni dadkan Somalilandu ni way waalayin dee, meesha dowladi ma jirte, waa ninkii xoog ku fuulow. Wadamadan aanu gaaladan joogno, qofka marka xilal caynkana loo dhiibayo ama xilba loo dhiibayo ama xataa uu xafiis u shaqo tegayo.
Waxaa la mariyaa waxa la yidhaha criminal check. Waa la hubiyaa, ummad miyuu soo dhacay, dad miyuu laayey, ninkani maqaatirna nafuus baa, backgroundkiisa oo dhan baa dowladdu doonta. Muuse oo odaygii Cismaan Dacas ee Habar Jeclo beertiisii xataa ka dhacay oo siduu u ooyaya waa kii dhintay, Geed Deeble ku taallay. Islaan anaga Makaahilo reerkayagaa shan baloor buu ka dhacay oo waaweyn. Sacad Muuse oo dhan buu dhacay, cid walbuu boobay. Dacwadiisu waxay taallay maxkamadda. Mar waloo la israado dadka masaakiinta u hiliyaba lacag buu bixin jiray. Mar walba kuwa maxkamaduna waa ay dhasho lacag buu ku waali jiray. Ninka caynkaasaa daldhan loo dhiibay iyo dowladdan. Bal haddaba Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne oo imaan la-aantiisa wuxuu ku yidhi, niyow $5,000 ka qaado halkaa, muxuu ahaa, bangiga dhexe ka qaado bil walba. Dee meeshiina iminkaan fuulay sallacalay baliikaadi odaygana baabacooyinkaa go'an oo saldanadiiyo waxan wuu ka tago wuu imaanlayo, waa siyaasi. Waxaa noo dhiib buuri, niyow dee 2 milyan baana lagu leeyay oo hadda waa been 2da milyan. Ma Muuse oo imaanla oo ummaddii dhacay buu ka qaadi karaa? Wuu ka xishoodaa la yidho. Markii koowaadoo 200,000 buu u dhibay. Waa niba labadaa boqol qaado ina kala kaxee. Odaygu bahal imaanla buu haayo, baabacooyinku go-an yihiin oo suldaan ma ahayd annaga le Habar War suldaan ma ahayn, gumeedka ina gumeedku dhalay. Muuse markaa wuxuu haystaa baa la yidhi 15 cisho. Markan uu yimi madaxtooyadii, kuraastii iyo meel fadhiistaba ma kala garayna. Waa askari jaanjaana oo dhiigyacaba oo in qabyaaladii iyo balaaya iyo inuu dad laayo, inuu dad xidhxidho aargoosi. SNMna waa lagu soo ciilay. Waxaa la yidhi markuu 7 cisho ka maqnaa, bisha 27 markay maraysu ku soo noqday, markaasuu yidhi, ayuu yidhi, garacan aan muud geliyo, muud Xamse ugu qorantay, inan gumeedka inan gumeedku dhalay ha. Markaasuu yidhi, haddana noo dhiib. Waa la qariyaa. Anigu raggii madaxtooyada joogaa ii sheegay, waa la qariyaa arrinka. Maxamed Cali Bile ninka la yidhahdee madaxtooyada joogi jiro Cismaanada Sacad Muuse ku yidhi, suldaankii baa meesha maraya. Odaygu markaa markuu madaxtooyada soo gelaya xataa ixtiraam ma sameeyo, waa reermiyo lug xunna saasuu jiidaa, barelise baa ku dhacayo, taayir baa banjaro. Nimankii madaxtooyadii baa yidhi, waa balukaadi, waa lukaadi, oo dadkii kala joojiyo. Mid inan madaxtooyada ka shaqaynayay oo reer Samatar ahaa ayaabuu hangool ku dhuftay. Naga horbay nacallaa aabbaha ku yaale, annagaa meesha saarnay, nijaaskan meesha fadhiye, ma annagoo suldaankii baadna joojinaysaa? Inankiibuu hangool ul ku dhifto, wuu soo galo. Warkii waa laga sii horreysay. Waxaa yidhi nin askarina wuu nabar buu u geystay, waanu kugu soo socdaa. Muuse intuu soo baxay, waa la qariyaa, ayuu bahal dhirbaaxaa ku kiciyey. Ka deg buu yidhi madaxtooyada, sinjiga aabbaha iyo Subeera walba wase, nijaas iyo nijaas ku dhalay. Waana ilmaadeer, waa Xuseen Bakor, waa Siciid Ismaaciil ayay isku yihiin. Midna waa reer Samatar madaxweynuhu, kanna waa reer Xamed Cabdalle, waa ilmaadeer. Kanna iminka tuuggiina waa Nuux Ismaaciil. Waa saddexdaa jiliba Xuseen Bakorku waa waxaa dee al madaxtooyadii kala qabta. Odayguna waa naafo, markiiba wuu duulayo qabilan taayir baabanjare wuu dhacayo, halkiibuu ka ooyo, cumaamadaa la saaro, sidiiba madaxtooyada lagaga saaray. Markuu kadinka marayuu dhaartay. Markaa wuu dhaartay Suldaan Xasan Suldaan Qarmi Weyne, wuu dhaartay. Wuxuu yidhi, ay dhalay baanay haddaanan Garxajis kugu soo raacin oona dhulka kaa taagin, garac iyo garacu dhalay, anaa kursiga ugu saaray. Bal ma gartaan labadiinuba qaxoontibaad Hargeysa ku tihin, oo midna Dulcad buu ka yimi, meel la yidhaahdo Dulcad, Qabri Bayax bay jaar yihiin. Waa kan odaygan xun ee reer Axmed Cabdile nijaaski ee curyaanka ah ee suldaanka sheeganaya. Weligii suldaanumuu noqon Habarwal. Waa been waxaan 400 oo sannadood waa been. Midina waa Muuse Biixiyo, Xarshin buu ka yimi. Labaduba waa Etoobiya nijaasti. Kala qabta. Markiiba madaxtooyadii baa hidla isku waa gigdhe gigdhe. Waa kii markii dambena kala caqlig iyo garaad ay ku kala tagaan, ilan waa gunay. Waa waxaan weligood Sacad Muuse iyo Subeera walna aan ku dhex jiri jirno imaan leeyahay. Xuseen Bakorku waa nijaastii meelaha qaarkood, cid kaloo qabatana waa la waayay. Xaaraantii iyo xalaashuna waa isku mid reerkaa. Bal imika kan ummadii dhacayeeg halkan buu ka wareegayo Garxajis. Hadda waa ninkii saldanada Subeera walahaa, waa sidaa cagahoodii baa dhukanayaaba caddo gudi. Iga raalli ahaada, berigii aan sheegaanta sameeyey waan khaldamay. Garxajis dhaladaaw, xaggeen kaa dhunkadaa? Dhagdhagdhag. War waxaan miyaanu suldaankii Subeera walahayn? Haa, wuu dawarsanayaa.
Saddexdaasi wuu Xuseen Abukor. Soo ayaan darro maaha? Soo ayaan darro maaha ina ceeb iminka maxay noo shaqeeyeen maleeg? Bal iminka waa kaase Muuse ceeb buu nooga tegey. Ma faa'iidu nooga tegey Muuse? Ma sharaf buu nooga tegey ninkaa reer Samatariya, ninkaa Xuseen Abukor? Ceeb buu nooga tegey. Dalkiibuu kala gooyey, dalkiibuu baabiyey. Dadkii gobta ahaa ee Daarood ee sharafta lahaa ee hartiga ahaa ee qiimaha lahaa ee weliba iyagu calankii intay qaadeen laanta ka taagay dhulkooda ayuu Saleebaan Gaal la tashaday. Wareedha, 5-tii sano way dhammaanaysaa, maxaa sameeya? Ma nin aabbihii iyo awowgii iyo ayeydiiba uu dilay, Dhulbahanta dilay, baa tala siinaya? Muuse Bixi jaahil buu ahaa, reer Samatar oo dulliya. Kii wuxuunbuu ku yidhi ina Kaahina waa u yeedhay. War maxaa yeelaa idinka Habar Jeclo de? Kiina Kaahina aabbihii awowyadiiba waxa dilay Dhulbahanta Jaacsiyaad. Markaasuunbuu yidhi, wax ma kuu sheega? Haa. Ma doonaysaa kursiga inaad sii fadhido? Haa. Dhulbahanta ka xidho. Maxamed Siyaad Barre soo berigiina muu xasuuqin? Haa. Haa. Soo Daarood muu hayn? Haa. Yuu ka haa? Mareexaan. Garbahaarey miyaan gaari karnaa? Maya. Kuwan baynu miyay Laascaanood miyaa laga qaxay? Maya. Kuwan qaxi, labada sanana saasaan kugu kordhinaya. Dagaal baabuu dalkii geliyey. Labadii sanana Saleebaan Gaal wuu kordhiyey. La Habar Jeclana cuqdad baa ku jirta ka buuxda dee Dhulbahanta nacayb iyo Daarood nacaybe. Imaanka Allah ka qaade. Waa jaahil, askari jaahil u ahaa. Wakaa maanta dadkii sharafta lahaa een walaalahayn waanu weyne. Khaatumo State bay la baxeen, Soomaaliyay ku jiraan. Ceeri Gaabana intuu saa lugta ula galay oo uu walaaqay, uu oog tegey, uu meel u dhow Buuhoodle tegey, uu isku sawiray ayuu Ceeri Gaabana tegey. Ka gadaalna waa tii ulashaba Ceerigaabo. Dadkii wada lahaa maanta waa kuwa kala maqan. Ceerigaabo hadda waxay u dhowday haddii xal la doonaya in calanka labada calanba laga kala taago, ila nimankaa Daarood dib uma maamuli karne, way tegeen, waa lagu kala tegay Ceerigaabo. Xaggaana calanka Daaroodkaa laga taagaya iyo calanka Soomaaliyeed. Iyagu Soomaali bay wataa nimankani, meel adag bay naga galeen sirumayno. Xaggana kan Isaaq laantaa laga taagaya dhankeenna. Haada salaam, way dhammaatay. Runtu run lama diidayo. Ciraa imika laleeyahay waa Garxajiso, waa nijaaso, wadankiibuu sii qaribay. Muxuu qaribi? Maxaa loo dhiibay? Maxaa loo dhiibay horta ninkan Ciro? Maxaa lagu haystaa? Meel ay baabiiyeen oo Muuse Biixiyo Habar Walay aakhiro u dirtay baa kiis lagu moosaya. Ilaahayna ka baqo, dulmiga joojiya. Bal odaygan askarigaa bilaa akhlaaqnimadiisaan kuu sheegaya. Masaajid ayuu ka kacay maalin dhowt Muuse Biixi. Hantidii ummaddana wuu dhacay dee, hantidii ummadda oo dhanna wuu qaatay. Iminka inankiisii Axmed muxuu ahaa Maraykan waa la ogayay. Waxaa dadku qiyaasta dadka yaqaanaa 500 iyo dhowr iyo 80 malyan lacag gaadhaysa intuu u dhiibay ayuu yihi shaqee aabbo hantidii ummadda. Eg, waa true history. Masaajid baa la dhisay, $40,000 baan ku deeqay buu yidhi. Lacagta xaguu ka keenay? Waa lacagtii ummadda. Lacag buu haystay. Xataa hooyadii hore muxuu ugu geyn waayey xashka? Lacagtuu xashka ku geeyey hooyadii xaaraan bay lacagtii ummadda ahayd. Lacagtii ummadda kama geyn kartid dee hooyada xashka. Waa inaad nin taajira u tagtaa, tirahdaa lacagtaa iga bixi diiniyan. Horeba muu geyn karin weligii hooyadii iyo boqol iyo something jirta, hooyadii 120 iyo mooyo waxay jirto, weligii xash muu geyn. Maantana hantidii ummaddu ka geeyey. Bal hadda iminka odayga akhlaaq darridiisaan idiin sheegaya. Maalin waan heshiinay, laakiin wallaahi waan ku dhilay. Ciiddii iyadoo madaxweynihii qaranka haystayba hadal Ciro ayaa boqolki gurigiisii Maxamed Ilig kala yidhahdaan nijaaskee Nuux Ismaaciil MMTV ayaa u diray TV-giisii oo kiibaa ka soo duubayo. Ha ila waa munaafiq munaafiraale isagune ka soo duuba adeero. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu sana wa antum dayibiin, berri waa ciid. Yaa yidhi sheeg? Madaxweynuu dalku leeyahay yaa ku yidhi sheeg? Yaa kuu dirtay? Weli odaygaa oday ka jaahilsan waan waay. Wadankii dhibaataa ka dhacday, wuxuu dhahaa muxuu ahaa?
Haa, midiyaa la isula baxay. Waar Siilaanyo wuu ka degay. Dib hadalkiisa miyaa u maqasheen? Waar Daahir Riyaale wuu joogaa, miyaa hadal ka maqasheen? Waar madaxweyneyaashii ka horreeyay waxaan akhlaaq iyo asli waa askari dee. War Habar Awal waxay isku dileen ninka dhagaala. War aamu, war aamo, afka hayso. Daarood awowyadood baanu gumaysan jirnay, awowyadood, awowyadood. Garxajis wuxuu ku leeyahay iminka maantaan dhegeysanaya u dambeeyey, beri horaan intaan meesha dhigay baa isoo martay, maanta marmar buu kusoo maraya. Garxajis buu kuleeyahay xilkuma baaskiil bay u haystaan buu kuleeyahay, xilkuma baaskiil bay u haystaan. Qaar baa intay iska soo kacaan burxuu ka hadlaya, ku odhanaya waa markaygii, waa markaygii. Hadda waa abtiyaashii, waa hooyadii cadar, waa markayagii. Waxaa lagu heli maaya qaranku waanu badbaadinaynaa, qarankuu ku meeraysanaya, laakiin waa askarinimadiisu ku qarinaya meesha. Bal waaye kelmadaasoo qura haddii la dhegeysiiyo indhihiisoo shara duhur cadma laga qaatay. Askari jaahila wey, askari jaahila weeye. Ka fadhiiso, cid odhan kartaana ma jiro. Waa reer Samatar, waa Xuseene Bakor, waa nimaan weligii talin, waa jaahil, jaahil dhalay wey. Bal iminka ka yare isna reer Samatar eege ee jaahilka ee loogadan sita eega isaguna ee yidhaha Subeer Awal baan anigu miytro niyo xaggeen ku qaaday? Ma xaggaasaan ku qaaday mise xaggan? Bal aniga inuu halkan ku hayo. Bal ka yar eega iminka isaguna. Ah, nimaan qaadin, iska daayay. Waa wada taqaanaan, baraha bulshadu ku jira. Waa reer Samatar, Muuse adeeru ah, Birliqaa la yidhaha, Birliqa waa ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay. Waa ninka yidhaha Subeer Awal baan guddoomiye u ah. Ibna xaaraan, ibna sawir uu leeyahan doodoono waan waay waniyo sawirkiisa luuqa igu soo dira. Waa reer Samatar, wuu dhegalayi. Afar dumar oo meel halkan u niikiyo ayuu haystaayo, u nacamleeyo, yidhahdo giftar baan kuu diraynaayo, tuug tuugdhay wey. Waa jaahil. Magacii Habar Awal buu sidii adeerkii Muuse u baabiyey dalka ayuu u baabiyey magacii Habar Awal ee baraha bulshada. Ha birlaqaa la yidhaha, inan gumeed, inan gumeed dhalay weeye oo nijaasa, fataal weeye. Intaan luuqa u galaan kuri wareedhe nimankaa Ciise Muuse walaalaha nay doorkan aynu ku wareejino baashe, ilaan adeerkaa Muuse sidii bud baa lagaga dhejiyey. Reer Samataraha noqone gunyay guntu dhashay kursiga meeshan 3 bilood baa lagu doortay, waa dhaaftay, wareeji. Samafala Ciise Muuse abtiyaashii hiilinaya alla balanbalaye alla waa kuwa reer Samatar, waa gunguni dhashay. Bal iminkan Cabdilla Saad maxaa haystay? Cabdiraxmaan ugu qorantay fataalka ah blog baan saaraya, eyga eegu dhalay deg eyo eegu dhalay. Haa, Soltego ibna xaaraankaasaa Sacad Muuse ka dhashay oo waddankii baabiyey oo hantidii dalka qaatay. Maxaa lagu haystaa ninka miskiinka? Bal ii sheega, ii sheega, what is the main reason? Waa maxay? Maxaa lagu haystaa ninkan? Maxaa loo erinayaa? Haddaad Sacad Muuse oo cadaabaha gelaysaan ood munaafaqad wadaan, miyaad la gala anigu? Ninkan maxaa lagu haystaa? Magaaladii buu nuuriyey, sharaf buu sameeyey, xashiishkuu gureeyey, waa ninkaa sharaftale. Maxaa ku haysataan? Garxajis buu iimaanku idinka raacay. Muuse dhulka laga taago, waan dagaalamaynaa. Muuse, Muuse ma sharaf buu kaaga tegey? Muuse maanta annagaa mayga qaadana, meegaga qaadana baraha bulshada. Haddaan isnaa Garxajis la qaado iyo Habar Jeclo, suma wallaahi ceebtiisaan uga degaa. Markay ii soo taakataakeeyaan wuxuu waddanka ku sameeyey maalintuu qabanayey abka sberbad oday laydhaa Ciise Muuse oo abtigaya ayuu xisaabiye u ahaa Muuse Biixi. Allaahuma able baabuur muu wadan xataa, wuu soo lugayn jiray, cagtuu boorka soo dari jiray askariga jaahilkii. Maantana waa adiga arkaya, waa millionaire, hantidii ummaddu qaata. Yaa la xisaabtamay wuxuu hanti dhacay? Miyaa la xisaabtamay? Waan kaa qaaday London boyo. Waryaa Soomaaligaa kana igu qorantao shaashadeeda ha ka caytimin. Block baan wallaahi ku saaraya, block. Anigu waa tolkay, anaa caaya, laakiin inin gumeediyo aduu ha ka caytimin halkaa. Haddaad caytanto waan ku tuuri. Tolkay waa dad sharaf leh, Subeer Awal, laakiin inan gumeed, inan gumeed dhalay waa naga buuxaa. Hala kala xishoodo. Anuu reerkayga waan difaacaya, xaggaan ku difaacaya. Reerkaygu Waa reer sharaf leh, waa reer gobos beerawal, waa reer lagu dhex noolaan karo, waa reerka Sheekh iskale, waa reerka Berbere leh, waa reerka Hargeysa iskale, Gabilele, Wajaale le, kala bay.